Hay-adda khayriga ee Imaaraadka Carabta, Khalifa Foundation, ayaa maanta soo gaadhay degmada Boorama, waxaana ay ka xog wareysanaysay abaarihii dhowaan ku dhiftay Awdal, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama.
Hay-addan ka timid dowladda Imaaraadka Carabta waxaa la yidhaha Khalifa Foundation. Baaqana waa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diray adduunweynaha si dadka danyarta loo gargaaro. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, shalay bay yimaadeen, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Kolley waxay soo maray gobolka Gabiley, dhibaatadii meesha ka taagneyd bay arkeen. Iminkana waxaanu joognaa magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorama.
Intaa ka bacdi, kulli sidaad warbixinta sheekha ka maqlayseen, waxay ka jawaabaysaa hay-addani baaqii madaxweynuhu uu fidiyey ee ahaa in wax laga qabto abaaraha ku habsatay, gaar ahaan gobollada galbeedka, taasoo isaguna safiirkuna ammaan gaara ku mudan yahay oo isaguna facilitatorkii ahaa, oo runtii aan dareemaya inuu yahay maanta Somaliland marka laga yimaado inuu reer Boorama yahay. Aad baanan ugu ammaanaynaa, waana soo dhaweynaynaa, wada shaqayn fiicanna waan yeelan doonaa.
نائب المحافظ يشكر الوفد الإماراتي الكريم إلى جانب العقال والأعيان الذين حضروا هذه المأدبة، ويشكر شكر خاص سفير جمهورية سوماليلاند ودولة الإمارات العربية المتحدة.
Abaaraha waxaan leenahay, sida abaaruhu u dhaceen weli waxna soo maray maaha, waa kow. Xataa waxay naga saamaysay weli Boorama oo biyuhu ka guin bay biyi ka go'een. Meel aanan laga qaylin ama booyad loo rarin biyo ah, hadday Boon tahay iyo hadday Quljeed tahay iyo hadday hareeraha kalan tahayba, biyihiiba xataa naga go'ay.
سلطان حسن يشرح عن معاناة المياه، قال أول مرة مدينة بورما ينقطع عنها الماء، وهي مدينة مشهورة بكثرة المياه بسبب الجفاف الشديد.
Abaarta marka la idhaahdo, xoolihii dee kolkii horena abaartii baa dhammaysay, iminkana roobkan da'ay laftiisa intii hadhay iyuu isdaba mariyey.
قال من من ضمن الأضرار التي لحقت بالإقليم الجفاف الشديد إلى جانب المطر الجديد الذي هطل.
oo sidaa xoolihii ku tegeen.
Waxaanan leenahay, mar haddii aad maanta noo timaadeen oo aad indhihiinnii ku aragteen oo meelo badan aad soo marteen, waxaanu leenahay oonu rajaynaynaa sidii awalba aad noo caawiseen ee dalka aad waxyaabo fara badan oo badan uga qabateen, maantana mar haddaad indhihiinnii ku aragteen, waxaanu rajaynaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh aad imikana wixii mucaawinooyina aad u keeni doontaa haddii Alla.
سعادة السلطان يرجو من الوفد الإماراتي الكريم سرعة الاستجابة ومساعدة الفقراء والمساكين بسبب الأزمة الشديدة التي يمر بها الإقليم.
Waxaa kaloon idin faranaa inaad naga gaadhsiisiin salaan walaaltinimo ah oo aanu idiin faranno dalkii iyo madaxdii aad ka timaadeenna, haddaanu nahay shacabka reer Somaliland ee weliba gobollada galbeedka ee abaaruhu ay ku dhaceen, sidaan ugu faraxsannahay jawaabta degdega ah ee aad ka jawaabteen inaad madaxdiinnii naga gaadhsiisiin. Haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, sida aanu idinku mahadnaqanno ee had iyo jeerba aad noo garab taagan tihiin inaad madaxdiina naga gaadhsiisiin, taana waanu idin farana.
Waata maanta abaarta culus ay dul saaran tahay, waxayna ka kooban tahay 21 tuulo.
القرى المحيطة بمديرية زيلع 21 قرية.
Hadda waxaan safar ku sameynay shantii cishe ugu dambaysay 10 ka mid ah oo inta ay dowladdu noo soo dhiibtay aan gaadhsiinay.
فهم عملوا جولة استطلاعية حول القرى علشان يشوفوا ايش الاحتياجات.
Waxaa weliba abaarahaasoo saddex jirsaday ah.
وأنا 3 سنوات متوالية.
Waxaa weliba u dheer cimilo gaara oo kulayla.
إلى جانب الحر الشديد.
Waxaana noo muuqatay intaan arkaynay inuu dadku adduunyada weliba siba adhigu baxayba, laakiin dadkii iyo isinku ay weli kolkaa haytaal daraadana ay nool yihiin.
المواشي تكاد تكون انتهت من شدة الظمأ والحر، ولا يوجد أعشاب.
Waxaa sidaa ka maraga waxaad ku arkaysaa meelaha ceelasha biyalaan ku boqonaynay ayay dadku ku soo dhowaanayaan abaaridda marka calaf la waayo, bal biyaha inaan la waayin baa lagu yimid dee meelaha laiskugu yimid. Halkaasina calafku waxay keentay biyaha inuu dadku ilaa habeenka ay xooluhu cabbaan oo laysku qaqabsado, laakiin waxaanu idhi isku naxa, waar biyaha mudeega intanaad haysataane, intaasina way jirto dhiba usoo racdo biyaha.
Insha Allah, wuxuu guddoomiyuhu yidhi aad baan u mahadnaqayaa wafdiga Jumhuuriyadda Somaliland ee ila socda. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, maayarka, odayaasha, salaadiinta. Waxaanan idin ballan qaaday insha Allahu 10-ka cisho gudahood ayaan insha Allahu dee lagu qaybin doonaa إن شاء الله.
إن شاء الله أنها ما تكون آخر زيارة ولهذا البلد الشقيق.
إن شاء الله tii ugu dambeysay ma noqonayso, tii ugu horreysay noqonaysaa إن شاء الله. Khayr badanna waad arki doontaa.
وشكرا والسلام عليكم ورحمة
Halkan waxaan ku wareejinayaa liiska gobolka Awdal iyo Salal, dad tiradoodu gaadhayso 50,000 oo qoys ayaa maanta u baahan macaawino degdeg ah.
سعادة والي الإقليم يوجه لكم جزيل الشكر على هذه الزيارة الكريمة، وإلى جانب الوفد الحكومي المرافق، ويقول عنده قائمة بأسماء 50,000 أسرة متضررة بإقليم سلل وأوضل، إقليمين.
Taa iyada ah oo runtii aan ahayn xaalad laga been sheegi karo.
وهذه بيانات حقيقية.
Waxa weeyaan gobolka abaar saddex jirsatay baa ku dhacday.
3 سنوات متكررة.
Iyo goboladan galbeedka waa nala qabaan markaan sheegayno galbeedka leenahay Gabiley iyo way nala qabaan runtii.
Gabiley.
Wixii Hargeysa ka sokeeyaba xaggaa ilaa iyo Saaxil bay ka gaadhsiisantay. Hase yeeshee waxaan ku koobnaanayaa labada gobol aan imika u hadlayo oon anugu yaan mas-uulka imika ka ahay ee uu barasaabkii kalena soo igmaday iyo kan aan imika ka ahay. Barasaabka qaar baa ka inaasa marka meelaha kale lasoo qaadee. Waxaa se arrinaan la qarin karin baa jirto. Intaa xeebta xidhiidhka kaleyba waa abaar saamaysay runtii. Sidaa darteed waxaa halkan aan idinku soo gudbinayaa, mudane wasiir, liiskii gobolkan iyo gobolka Salal oo tiradooduna ay gaadhayso ilaa 140 goobood oo u baahan in si deg dega raashin loola gaadho.
سعادة والي المحافظة يقول 140 موقع، 140 موقع إقليمين، إقليم سلل وإقليم أوضل.
إن شاء الله.
Oo u badan xeebaha iyo gubanka marka la eego iyaga hadalba Iyaga dadunbaa ku noole lama odhan karaba xoolaa joogada hadda.
الساحلية.
Sidaa darteed oogada laftigeeda wax raashina oo sanadka u baxay ma jiro. Markaa ku xoog xogsan maayo. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo socdaal ku jira markii biyadhaamis heer biyadhaamis la gaadhay uu madaxweynuhu si deg dega uga soo jawaabay, mar labaadkiina uu si deg dega uga soo jawaabay oo ahayd in raashin naloo keeno.
Dalka intii bari iyo galbeed wuu ku yaro kala xoog roon yahay. Waxaa la yidhaha barigu uu badan yahay, hase yeeshee bariga qudhiisa intii ku di'i jirtay caadiga ahayd aad ayuu uga hooseeya. Galbeedkana waxa weeye waa eber baa la odhan karaa. Inta yara bishan ayaa gudaheega wax di'een. Marka waxaynu samaynay sahan ay sameeyeen madaxda qaranku ay samaysay, madaxda gobolladu samaysay, madaxda degmooyinku ay sameeyeen. Ma garan li'in meelaha dhibaatadu jirta iyo dalku siduu u kala daran yahay. Hase ahaatee madaxweyneheennu markii au diray baaqa waxaa si deg dega uga soo jawaabay walaalada rasmiga ah. Walaalka rasmiguna waxa weeye marka la ladan yahay cid waliba waa walaal. Walaalka rasmigii waxa weeye ka marka ay dhibaatadu ku hayso kuu soo gurmada, kaasaa walaalka rasmigii.
سعادة الوزير يشرح، قال بسبب كارثة الجفاف التي حدثت في البلاد رئيس الجمهورية أرسل فرق بالأقاليم تتقصى وترى، فلما طلعت النتيجة أن البلد مقبل على كارثة أرسل نداء استغاثة للدول. وسعادة الوزير ضرب مثلا، قال الصديق وقت الشدة، فأول يعني الصديق اللي نحن نعتبره دولة الإمارات العربية المتحدة، هي الدولة الوحيدة، الهيئة الوحيدة التي لبت النداء وأتت طبعا بجهد السفير، سعادة السفير باشا عمل جهد واتصالات مع المسؤولين بدولة الإمارات على اعتبار أنه هو حلقة الوصل. فالحمد لله أنتم جيتم.
الحمد لله. Markaa masalan xalay, shalay galabtii bay yimaadeen. Xalay madaxda hay-addu xalay bay lahayn cunto deg deg ha loo qaybiyo, iyagaaba nagaga deg deg badan. Marka taasna waa wax Ilaahay laga helay walaalkaayo.
قال هذه منا من الله سبحانه وتعالى، قال أخوة لنا يعني جاءوا يساعدونا.
Marka waa saacad dambe, waaynu isla garanaynaayo, waa Boramo saddexda iyo barhkii joogta. Marka insha Allah rajadaa wanaagsan waa ka muddadii 7 cisho waxaan ka badan ayuu madaxda loo rajeynaya inay wax idinku soo gaadhaan. Innaguna dee alla bariga sidaynu badan jirnay ha loo badiyo. Wasalaamu calaykum.
Axmed Diiriye Ciltire, shabakadda wararka ee xeega news.com, magaalada Boorama.